Waxaan uga hadlaynaa weysaqaadkii. Alwuduu weysaqaadkii luqatan fii luqatin xagga luqada ismun waa magac oo ligasli bacdi alacdaa'i xibnaha qaar in la dhaqo magac u ah. Alwuduu weysaqaadku luqatan fii luqati xagga luqada dhexdeeda, xagga luqada waxa weeye waa ismun waa magac oo ligasli bacdi alacdaa'i xibnaha qaar dhaqidooda, xibnaha qaar kamida dhaqidoodana u magac ah. Oo weysaqaad markii luqa ahaan la fiirsho wuduu, ereyga wuduu ah waxaa laga wadaa xibnahooda, xibnahaada qaar inaad dhaqdo. Haddaad dhaqdo lugta iyo gacanta keliya wuduu aad samaysay luqa ahaana laga hadla, laakiin shareecada ma ahan. Wa sharcan xagga sharcigaana ismun waa magac oo ligasli acdaa'in xibno in la dhaqo usugnaaday, xibnahaasoo maksuusatin gooni ah, biniyatin niyana lagu dhaqo, niyadaasoo maksuusatin ayadana gooni ah. Weysaqaadka shareecada marka la joogo waa magac ay iska leedahay in xibnaha gooniya la dhaqo, weliba ayadoo niyo gooniya lala imaahayo, waa garan. Marka waa kaasa qeexitaanka weysaqaadka xagga luuqada iyo xagga shareecadaba. Furuud lwuduu'i weysaqaadka fardayaashiisa, hada maxaluhu meeshaan uga hadlayna ayadana weysaqaadka fardayaashiisa. Waayahay, furuud lwuduu'i weysaqaadka fardayaashiisu sittatun lix weeye. Alawalu faradka koowaad anniyatu niyadii weeye. Athaani faradka labaad gaslulwajhi wejiga dhaqidiisa weeye. Athaalithu faradka saddexaad gaslulyadayni labada gacmood oo la dhaqo weeye, maca almirfaqeyni labada xusul jirkoodana xaal ay gacmuhu ahaadeen. Alraabicu faradka afaraad masxu ra'si madaxa in la masaxo weeye. Alkhaamisu faradka shanaad gaslu rijlayni labada lugood in la dhaqo weeye, maca alkacbayni labada anqawla jirkooda. Assaadisu faradka lixaad atartiibu waa in siday u kala horeeyaan loo kala hormariyo. Tartiib tartiib ma ahan oo macnaha si tartiib in loo dhaqa lagama waday, waxaa laga wadaa tartiibtu waa Soomaali ahaan markii la fasiro waa siday u kala horeeyaan in loo kala hormariyo. Waayahay, waxa weeye markaa inoo xiga marka masxul khufayni laba qof in la masaxo, hada maxaluhu booskiisa waa meeshaan. Markaa sheikhu wuxuu ka hadlayaa markuu maadaama uu kasoo hadla furuudu wudu weysaqaadka faradayaashiisa, marmarka qaar furuudul wudu qayb kamid ah ayaa waxaa dhacda masxul khufeyn inuu bedel ka noqdo, waana qaslu rijlayn labada lugood in la bedelkeeda. Marka qaar waxaa dhici karta in la sameeyo waxa la yidhahdo masxu cala alkhufeyn, almasxi cala alkhufeyn. Waayahay, marka aan gala meeshaas wuxuu yidhi masxu lkhufeyni labada qof in la masaxo, hada maxaluhu waa booskiisii. Yajuuzu waxaa banaan masxu shayin shay in la masaxo oo min daahiri cala alkhufeyni labada qof meesha ugu sarreeda qaybteeda muuqata ah, badalan can gasli rijlayni, badalan masxigaasi xaal uu bedel ka yahay can gasli rijlayni labada lugood dhaqidooda xaal uu bedel ka yahay. Fil wuduu'i weysaqaadka yowman maalin iyo waleylatan habeen la dhaqo, yowman maalin iyo waleylatan habeen ayuu u banaan yahay lilmuqiimi qofkii nagaay oo aana safarka ahayn. Wa halaathata ayaama 3 maalmood ayuu u banaan yahay bilayaalihaa maca layaalihaa maalmahoodana xaal ay la jiraan lilmusaafiri qofkii safraayey. Wa tabtadi'u lmuddatu muddadu waxay ka bilaabanaysaa min intihaa'i alxadathi xadaska dhammaanshadiisa ay ka bilaabanaysaa, xadaskaasoo bacda allubsi labisashada kadib ahaaday. Laakiin hase ahaatee yushtarad waxaa la shardinayaa lijawaasi lmasxi shuruudun sabcatun. Sheikhu marka wuxuu kasoo hadlay waxa la yidhaahdo almasu cala alkhufeyn. Almasu cala alkhufeyn waa maxay ahayd? Labada qof qaybta ugu sarreeda in laga masaxo, qaybta muuqata in laga masaxo. Waxay marka qaar bedel ka noqotaa dhaqidii lugta ayay bedel ka noqotaa weysaqaadka marka la joogo. Marka masxigaas ayuu u banaan yahay, wuxuu u banaan yahay maalin iyo habeen ayuu wuxuu u banaan yahay qofka muqiimka ah. Maalin iyo habeen ayuu wuxuu jaanis u haystaa. Marka hore wuu gashanayaa qofkii ayuu gashanayaa qofka waxa la yidhaahdo, waa sharixi doonaa insha Allah. Qofka markuu qofku uu gashto ayaa markaas kadib ayuu waxa uu sameynayaa qofkii uu gashtay markuu weyse qaatay, weyse qaad dhamaystiran kadib qofku gashanayaa, waa arki doonaahe. Markuu qofku gashto markaas kadib wuxuu haystaa maalin iyo habeen. Marka maalin iyo habeenkaasi gormay bilaabanayaan? Maalin iyo habeenkaas waxay bilaabanayaan markuu qofka gashto oo labisto kadib uu la yimaado maxay ahayd xadaska ugu horeeya oo ka imaada. Xadaskaas markuu ka imaado ama weysaqaadkii uu qofka ku gashtay uu ka jabo, markaas ayaa waxaa bilaabanaysa muddadii masaxa alkhufeyn, muddadiisa markaas ayay bilaabanaysaa. Waayahay, marka shuruud ayuu leeyahay masaxo, iska masax ma ahan. Sigsaanta kasoo qaad, dadka qaar waxaa laga sheegaya sigsaanta soo qaad iska masaxayo. Marka shuruuddiisa haddan bara doona nala soco.
Laakiin hase ahaatee yushtaradu waxaa la shardinayaa lijawaazi lmasix, masix in lay banaanaado cala alkhufeyn la masaxo, shuruudun sabcatun, 7 shardi ayuu leeyahay. Toddobadan shardi marka waxay u kala qaybsamaysaa mid qofka ku saabsan iyo mid ku saabsan maxay ahayd qofka laftirkiisaba. Waayahay, waxaa ugu horeeya an yulbasa, waa in la labisto alkhufaani labadii qofood bacda dahaaratin kaamila, dahaaro dhamaystiran kadib. Waa gartaa, waa qofkii asaga wax xadasa qabin waa inuu khufeynkii uu labistaa. Labo, wa an yakuunaa khufeynku waa inay ahaadaan qawiyeyni, laba xoog leh, mara waa inaysan noqon, mara khufeyn ma noqon karto. Wa an yakuunaa khufeynku waa inay ahaadaan maanicayni, laba diidaya linufuudi ilmaai, biyaha inay ka gudbaan, min gayri alkharazi, min gayri maxalli alkharazi, tolliinka booskiisa maahane. Labada qofna waxaa shardi ah sidoo kaleeto waa inaysan biyo ka dhex bixi karin. Sigsaana saan ognahay biyo kor uu soo shubal hoose ka qulqulayaan soo maa. Marka wuxuu leeyahay wa an yakuuna maanicayni, waa inay diidayaan labada qof linufuudi ilmaayi, biyaha ka dhex bixidooda, min gayri alkharazi, tolliinka meeshiisa maahane. Oo waagii hore inta badan waa la toli jiray, marka tolliinka aad marka qaar isuma haysto, marka mushkilo ma lahan tolliinka bis meeshiisa hadday ka dhex baxayaan, laakiin inta kale oo tolliinka aan ahayn aysan ka dhex baxaynin, markaas ayaa waxaa la leeyahay waa maanicayni linufuudi ilmaa'i. Waxaa inoo xiga wa an yakuuna labada qof la sheegayo waa inay ahaadaan saatireen, laba asturaysa limaxalli lfardi, faradka booskiisa waa inay asturaysa, labada qof waa inay asturayaan. Waa soo maha? Faradka booskiisa muxuu ahaa? Waa ilaa maca alkacbayn. Marka kacbaynka waa inay soo dhaafayaan waxyar si kacbaynka inay ku jiraan loo hubiyo, markaas ayuu khufeynku ee masaxoodu ansaxayaa. Sidoo kale waxaa lagu yidhi min aljawaanibi, geesaha waa inuu ka qarinayo maxalul fardigii. Wa an yakuuna labada qof waa inay ahaadaan saatireen, laba asturaayo limaxalli lfardi, faradka booskiisa, min aljawaanibi, dhinacyada iyo wal asfali, hoos iyo dhinacyada waa inay ka asturayaan. Amaa kor mushkilo male hadday ka muuqato. Waayahay, waxaa inoo xiga markaas kadib wa an laa yaxsula, waa inuusan u xasilin lilaabisihimaa, labada qof qofka labisan, xadasan akbar, xadas akbar waa inuusan u xasilin. Oo qofkii hadduu xadas akbar uu ku yimaado, waayahay, xadas akbarna waa wixii qubays waajibiye, waxa waaye khufeynkii saasuu ku buray, lubsu khufeyn, lubsu cala khufeyn ma jiro markaas. Waayahay, wa an laa yadhara shayun, shay waa inuusan soo muuqan oo min maxalli fardi, faradka booskiisa ka mid ah. Maxay ahayd? Waa in booskii shay intii faradka aan lagu ballamay inay qariyaan soo ma ahayn, waa inaysan soo muuqan intii faradka intii ahayd qayb kamid waa inaysan soo muuqan. Hadday soo muuqato khufeynkii waa ayadana masxii waa buray. Wa anlaa tanxalla alcuraa, xarigii waa inuusan furmin. Wa anlaa tanxalla alcuraa, xarigii laiskula xiray ama mareegtii waa inaysan furmino. Maxaa laga wadaa meeshaan? Waagii hore inta badan dadku waa xargi iyo waxbay isticmaali jireen, marka xargihii iyo howlahaas waa inaysan qofku aysan ka furmin. Hadday furanto macnaha waxaa imaanaya in duhuuru maxalil fardi, faradka booskiisa inay soo daahirto soo maha, iyadana way burinaysaa. Marka intaas waaye masxu cala alkhufeyn. Marka intaa kadib waxaa inoo xiga shuruud lwuduui. Hada midkaan shuruud lwuduui, hada midaan shuruud lwuduui, bayaanu shuruud lwuduui, shuruud wuduuda ama weysaqaadka shuruuddiisa cadeynteeda wey. Shuruudulwuduui, weysaqaadka shuruuddiisu 15, 15 weeye. Alislaamu, islaam ayaa shardi, gaal kama ansax weysaqaad. Watamyiizu, wax kala socda ayaa shardi ah. Tamyiiz waayahay, tamyiizka waxaa laga wadaa waa in caruurka uu keligiis isjoog karo, keligiis maxay ahayd uu maxay ahayd isjoog karo, keligiis uu qubaysan karo, keligiis uu cuni karo, saasaa loola jeedaa tamyiizkaas. Wanaqaawa ayaa shardi ah, ka daahiraan canil xayd, xayd laga daahir ahaado, iyo wanifaas, nifaas laga daahir ahaado. Wacama shay laga daahir ahaado oo yamnacu diidaya huwa almaayo, biyaha gaaritaankooda oo ilal basharati, maqaarka ay gaaraan. Wacamaa shay waa in laga daahir yahay magaasoo, wacamaa shay waa in laga nadiif yahay oo laga maran yahay yamnacu diidaya wusuulalmaayi, biyaha gaaritaankooda oo ilal basharati, maqaarka ay gaaraan. Wa anlaa yakuuna cala alcudwi, xibinta dusheeda waa inaysan saareen maa, waa inaysan saareen maagaasoo yugayiru lmaa, biyaha bedelaya. Waayahay, waalcilmu cilmi wey, wa cilmu waa cilmi fardiyatihi, wasaqaadka faradnimadiisa la og yahay oo lagu cilmi leeyahay. Wa anlaa yactaqida, waa inuusan aaminin Uusan u ictiqaadin fardan waajib oo min furuudihi waysaqaadka waajibaadkiisa kamid ah sunnatan sunna waa inuusan u aaminin. Waayahay, oo waxa waaye marka uu weyse qaadayo weysaqaadkan weysaqaad sunnaa miya mase weysaqaad farada waa inuu kala og yahay. Marka laga hadlayo walcilmi fardiyatihi, walcilmi fardiyati waxa waaye weysaqaadka waa inuu og yahay waxa uu yahay. Sidoo kale waxa waa midda noo xigta, wa an laa yactaqida waa inuusan aaminin fardan waajib oo min furuudihi weysaqaadka waajibaadkiisa kamid ah sunnatan sunno. Mathalan wuxuu aaminsan yahay madaxa in la masaxo oo kale inay tahay sunno. Madaxa oo dhan laga hadli maayo, madaxa in qayba laga masaxo waa waajib ay ahayd, soo maahayn? Taas ayuu wuxuu aaminsan yahay inay tahay sunno. Qofkaas weysaqaad kama ansixin. Walmaau waayahay, walmaau biyihii weeye, waisaalatu alcayniyati. Walmaau biyihii weeye, maagaasoo addahuuru ee daahirka ahaay. Biyaha uu qofku weyse qaadanayo waa inay dahuur yihiin. Cafwan, dahuur waa wax dahirayay. Walmaau biyihii weeye addahuur ee wax dahirayay. Wa isaalatu najaasati, najaasadii waa in la zuuliyo, alcayniyati ee muuqatay, najaasadii muuqatay waa in la zuuliyo. Wa jaryu lmaayi waa in biyo lagu dareeriyo calaa jamiici alcudwi xibinta oo dhan. Wa taxaququ lmuqtadii, waysaqaadka midkii keenay waa in la xaqiiqsado. In baana alxaalu, xaalka hadduu maxay ahayd uu caddaado. In baana alxaalu maxaa laga wadaa? Xaalka hadduu caddaado maxaa laga wadaa meeshaan marka? Wa taxaququ lmuqtadii in baana alxaal waxaa laga wadaa waxa waaye qofkii waxa uu ku shakiyey inuu weyse qabo inuusan weyse qabin, waxa uu ku shakiyey in weyse qaadkii uu ka buray iyo in kale. Marka waa iska weyse qaatay, wuduu ixtiyaada la yidhahdaa, oo hadda qofkii waxba uma cadday inay weyseqaadkan uu ka buray iyo in kale. Marka laakiin markuu weyse qaatay kadib waxaa u caddaatay inuusan weyse qabin. Markaas ma dhahaayo waa weyse qaatay wabillahi tawfiiq ma dhahaye, mar labaad uu ku celinaya weyse qaadki, waa laga rabaa mar labaad. Sababtu maxay tahay? Waxaa dhaca waxa la yidhahda taxaququ lmuqtadii, muqtadihii ayaa xaqiiqoobay soo maahan, xaaladiina way caddaatay. Marka markii hore wuduul ixtiyaad waxa loo sameeyo weyseqaaduu sameeyey, laakiin weyseqaad iska dadaal oo ahay maahane weyseqaad faradnimadiisa uu u go-aansaneed ma ahayn. Marka sidaa daraaddeeda waxaa fiican ba culamada qaar siday dhahaan markuu qofka uu ku shakiyo inuu weyse qabay in kale, si hadhow aysan u caddaanin xaalka, waxaaba fiicanba inuu markaas inta weyseqaadka iska jabiyo markaas uu weyse qaato si shakiga dhanba looga baxo. Waayahay, mar kale aan ku celino wataxaquq lmuqtadii, weyseqaadka midkii keenaya waa inuu xaqiiqoobo. Waayahay, in baana alxaalu, xaalka haddii uu cad yahay. Waxaa laga wadaa waxaan ku yidhi qofkii wuxuu ku shakiyey in weyse qaadka uu ka burayay in kale, markaasuu iska weyse qaatay, wuduul ixtiyaad waxa la dhahay uu sameeyey. Hadduu weyse qaatay markaas kadib waxaa u caddaatay weyseqaad inay sax ahayd oo weyseqaadka uu ka bursanayba. Marka markaas maadaama xaaladii ay caddaatay waxaa laga rabaa inuu mar kale weyse qaato, sida uu leeyahay Ibnu Xajar iyo Ramli siday leeyihiin. Wa dawaamu niyati, niyadii daa'im noqoshadeedii way xukman xukm ahaan inay daa'im noqoto. Maxaa laga wadaa meeshaasna? Qofku markuu niyeysto uu yidhi waxaan niyeystay in xadiska kor yeelo, uu weyseqaadka bilaabay, waxaa laga rabaa niyadii wax ka hor imaahaayo ama niyo kale waa inuusan ku burin. Waxaan niyeysta oo kale yidhi inaan weyseqaadka iska dhaafo oo joojiyo, niyadaas waxay burinaysaa niyadii ka horeysa soo maha. Marka waa in meesha haddii arrintaas ay dhacdo waxaa weyseqaadkii ma ansaxaayo. Waxaa loo baahan yahay dawaamu niya, niyada inay joogto ahaatay xukman xugum ahaan. Wa cadamu tacliiqihaa, niyada in meel lagu xiranna waa in la waayo. Waa inaan la dhihin haddii hebel imaado weyseqaadka waa ka baxa, waa joojaa weyseqaadka, waa inaan la dhihin. Ama maxay ahayd weyseqaadkan maxay ahayd, waxaa waaye waxaan niyeystay inaan weyse qaato ilaa hebel uu imahayo oo kaleeto. Marka tacliiq waxay yidhahdaa ku samaysa niyadii, waayo mana ansaxdo. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelidiisii weeye. Waalmuwaalaatu xeexeeyin weeye lidaa'imi alxadasi, xadaskiisa qofkuu joogtada ahaa. Labadan shardi qof gooni ayaa iskale. Qofkaas yaa waaye? Waa daa'imul xadath, qof xadaskiisa uu joogto yahay. Qof kaadidii iska socota ama saxradii iska socota ama maxay ahayd riixdii iska socota oo kaleeto, adi ayi shay, qof macnaha xadaskiisa uu joogto yahay waaye qofkaas. Qofka noocaas ah wuxuu sugayaa ilaa waktiga uu galo. Waktiga markuu galo, waktiga inuusan gelin, waktiga gelitaankiisa ka hor ma weyse qaadan karo. Wuxuu u baahan yahay waktiga inuu galo. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay in markii waktiga uu galo uu xerxiriiriyo. Xerxiriirinta waxaa laga wadaa inuu hal mar uu weyse qaato, hal fadhi ku weyse qaato. Waa inuusan hadda macnaha inta wejigii gacmaha inta dhaqo uusan meel kala tago haddana lugaha ka seexdo, ayadana lama ogola. Qofka noocaas marka waxaa waajib ka ah dukuul waqti sugo.
Kaleeto muwaalaad uu la imaado uu xirxiriidiyo. Waayahay, sunan lwuduu'i, weysaqaadka sunooyinkiisa, haadaa kani maxaluhu booskiisa weye. Sunan lwuduu'i, weysaqaadka sunooyinkiisa, kahiiratu, way fara badan yihiin. Minhaa waxaa kamid ah asiwaaku, cadagii, watasmiyatu, bismilaysigii, waqaslu kafayn, labada calaacalood oo la dhaqo, walmadmadatu, luqluqashada ayaa kamid ah, walistinshaaqu, sandaarsiga ayaa kamid ah, watasliifu, saddex saddexayntii ayaa kamid ah, oo saddex jeer saddex jeer in la dhaqo ah, wa masxu jamiici ara'si, madaxa dhammaantiisa in la masxo ayaa kamid ah, wa masxu ludunayn, labada dhagood in la masxo ayaa kamid ah, wa takhliilu asaabici lyadayni, labada gacmood farahooda in la gelgeliyo ayaa kamid ah, iyo warijlayn, labada lugood farahooda in la gelgelsho biyaha. Sidoo kale walmuwaalaatu waa xirxiriirintii, watayaamunu waa midigeysigii, wa idaalatu lgurati, birirta oo la dheereeyo weeye, wataxjiilu waa xibno garaantii. Waaya, wadikru waa dikri iyo ilahay in la xuso, bacdahu dikriga, waaya, bacdahu weysaqaadka kadib, weysaqaadka kadibna waa ilahay la xuso. Waayahay, makruuhaat lwuduu, weysaqaadka waxyaabaha karaahiyada ku ah. Haadaa midkaani maxalu waa booskiisa, maxaluhaa waa makruuhaada booskeedii. Makruuhaatulwuduui, weysaqaadka makruuhaadkiisa, waaya, kasiiratu, way fara badan yihiin. Haddaan wax yar ku laaban makruuhaadka intaanan gelin, wadikru bacdahu waxaa laga wadaa han dhahnay waa dikri, waa ilahay in la xuso bacdahu, weysaqaad kadib. Qofku waa inuu dhahaa: ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almudahiriina wajcalnii min cibaadika asaalixiin. Iyo xadiiskii soo arooray waa dikriga nabiga kasoo arooray sala allahu alayhi wasalam bacda alwudu uu samey jiray. Makruuhaat lwuduui haadihi tani makruuhaat lwuduui waa wasaqaadka karaahiyaal, waxyaabaha karaahiyada ku ah. Makruuhaat lwuduui, wasaqaadka makruuhaadiisu, kasiiratun, way fara badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid ah tarku tayaamuni, midigti midigeysiga in laga tago, midig ka bilaabidii in laga tago, wa tarku lmadmadati, luqluqashadii in laga tago ayaa ka mid ah, iyo wal istinshaaqi, sandaarsigii in laga tago ayaa ka mid ah, iyo waziyaadatu, in laga badiyo ayaa ka mid ah makruuhaadii, cala athalaati, saddex laga badiyo, wanaqsi canha, saddex in laga yara ayaa ka mid ah makruuhaada wasaqaadka. Walwuduu'u, weysaqaad ayaa ka mid ah, minalmaai, biyihii laga weyse qaato, biyahaasoo arraakidi ee fadhiyey. Walwuduu'u, weysaqaad ayaa ka mid ah, min fadli lmar'ati, waayahay, gabadha fadli gabadha maxay ahayd biyihii kasoo haray in lagu weyse qaato ayaa ka mid ah makruuhaada wuduu'a. Walisraafu, israaf ayaa ka mid ah fiihi, walisraafu, xadgudub ayaa ka mid ah fiihi, waayahay, maaigii lagu xadgudbo, bisabi, shubid loogu xadgudbo, oo macnaha aad in loo shubo biyihii oo aad maxay ahayd loo dadariyo. Marka waxaa u baahan caddayn meeshaan ah walwuduu weyse qaad min fadli lmar'ati, gabadha biyaha kasoo hara lagu weyse qaato, meeshaas ayaa caddayn u baahan. Waayahay, jumhuur culamaa waxay qabaan in maxay ahayd ay jaa-is tahay, in maxay ahayd waxaa soo arooray. Marka haddaan ku bilowna xanaabilada, waxa ay leeyihiin sida mashhuurka ah inay karaahiye tahay. Marka sidoo kale shaaficiyada rag kamid ayaa waxay qabaan in gabadha biyaha kasoo haray ay karaahiye yihiin in laga weyse qaato. Sababtu maxay tahay? Meel allaamay ka dhaheen maya, nabiga sala allahu alay wasalam waxaa kasoo aroortay inuu yidhi sala allahu alayhi wasalam inuu reebay in rajulka uu ku weyse qaato gabadha biyihii ku weyse qaadatay oo biyaha kasoo haray, gabadha weyse qaadkeeda biyaha kasoo haray. Sidoo kale waxaa soo aroortay marka, walaakin akthar alculamaa waxay qabaan inay bannaan tahay in lagu weyse qaato, waxay qabaan inay bannaan tahay in lagu weyse qaato gabadha biyaha kasoo haray. Waxayna u daliishadeen laftirkoodu xadiiskii kasoo arooray Ibni Cabaas. Xadiiska wuxuu ahaa: kaana nabiy, nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yaktasilu, inuu qubaysto, bifadli wuduu'i Maymuunata, gabadha Maymuuna la yidhaahdo weysaqaadkeeda ayuu ku qubaysanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa qaalat Maymuunatu, Maymuuna waxay tihi: ikhtasaltu, waxaan ka qubaystay, min jafnatin, waayaha weel ayaan ka qubaystay, fafadaltu fiiha fadlatan, waxaan kusoo reebay hamba yar oo biyo ah macnaha. Fa jaa nabiyu, nebiga ayaa imaaday sala allahu calayhi wasalame, yaktasilu, asagoo qubaysanaya. Faqultu, waxaan ku dhahay: inii anigu qad ikhtasaltu minhu, anaa ka qubaystay, nebi allow. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: almaau laysa caleyhi jinaayatun, laysa caleyhi janaabatun. Waxa waaye biyahan janaabo ayagu ma qabaan. Adoo haddaa janaabo qabta biyaha waa ka qubaysta, laakin biyaha wax mushkilada ma laha, biyaha waa ku qubaysta ayuu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam. Marka culamada qaar waxay qabaan in maxay ahayd nahyigana wuu soo arooro. Waxaa kamid a dadka qaba Ibnu Cumar iyo Sayidina Cumar bin Khataab kamid a, sidoo kaleeto iyo rag fara badan oo saxaabada ah ayaa waxay qabaan karaahiyatu alwudu min fadli lmar'a, waana sidaas culamada shaaficiyada qaarkood siday qabaan. Sidoo kale culamada shaaficiyada qaar kalena waxay qabaan.
Inay bannaan tahay sida aksar culamaa ay qabaanba. Waan sidaas sheegnay. Sababtu maxay tahay? Nebiga wuxuu ku weyse qaatay gabadhii maxay ahayd la oran jiray Maymuuna, waxa waaye biyihii ka soo haray ayuu nabiga ku weyse qaatay sala allahu calayhi wasalam. Marka waa sidaas ah. Nawaaqid alwuduui, weyseqaadka waxyaabaha buriya. Hada kani maxaluhu waa booskiisii. Meeshaan weyseqaadka waxyaabaha buriya uga hadlaynaa. Nawaaqid alwuduui, weyseqaadka waxyaabaha buriya, arbacatun, afar weeye. Alawalu, kan ugu horreeya, alkhaarij, waa mid ka soo bax, min axadi sabiileyn, labada jid midkood, ila almaniya, mani maahane. Wathani, ka labaad, zawaalu lcaqli, waa caqliga oo zuulo, ilaa binawmi lmumakini, waayahay qofkii fadhiyey ama ilaa binawmi lmumakini, qofkii sugay hurdadiisa maahane, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, min maxalli qucuudihi, meesha uu ku fadhiyay si fiican uga sugay, qofkaas isaga weyse ka buri mayso. Meeshaan maxaa laga wadaa marka zawaalulcaqli? Waxaa laga wadaa waxaa ka mid a waalidii, waxaa ka mid a waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale waxaa ka mid a hurdadii, oo qofku horta hurdo qabo saan ognahay, waxaa waaye caqligiisa qeybaa maqan dabcan. Marka hal arrinaa laga soo reebaa keliya, hal xaalad. Xaaladaas waxaa waaye qofkii asagoo meel si fiican maxay ahayd, meel salka si fiican uu saaran yahay asoo fadhiya oo murabaca u fadhiya ama si kale u fadhiya, in macnaha aysan dhici karin in maxay ahayd salkiisa qofka ay wax uga soo baxaan hadduu u fadhiyo, qofkaas isna hadduu hurdo xitaa si kasta u hurdo weysaqaadkiisa buri maayo. Athaalithu, waxa waaye naaqidka saddexaad oo weysaqaadka buriya, iltiqaa'u basharatay rajuli waalmar'ati, nin iyo naag maqaarkooda taabashadooda weeye. Waayahay alkabiireyni ee waaweyn, alajnabiyiin ee ajnabi kale ah, min gayri xaayilin, weliba ayada waxba aysan u dhexaynin. Nin iyo naag maqaarkooda inay istaabtaan. Maqaar marka lalahay maxaa ka soo haray? Waxaa ka soo haray ciddidii oo kale. Laba cid hadday istaabato weysaqaad ma burin. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a tintii oo kale iyo waxyaabahaas, ayadoo maqaar lagu xisaabiyo. Maqaarkaa laga hadlaa, maqaarka nin iyo naga maqaarkooda weliba waa inay kabiireen yihiin. Kabiireen meeshaas maxaa laga wadaa? Macnaha waa inay yihiin albaaligayni xadd shahwa, xad qofkaana damci kara waa inuu gaaray. Sidoo kale alajnabiyinna maxaa laga wadaa? Macnaha isguursan kara, gayaan isu ah, sidaasay mashaayikhda ku fasiri jireen. Alajnabiyeyni ee gayaan isu ah, bigayri xaa'ilin, weliba ayada waxba aysan u dhexeynin istaabtaan. Araabicu, naaqidka afraad, masu qublil aadamiyi, waa aadami qubulkiisa oo la taabto, aw xalqati duburihi, ama dabadiisa wareegeeda la taabto, bibadni raaxati, calaa casha caloosheeda lagu taabto, oo buduunin asaabici, ama faraha calooshooda lagu taabto. Meeshaasna waxaa laga wadaa qof aadami ah in la taabto qubulkiisa oo kale, ama meesha markuu saxaroonayo qofka banaanka u soo baxda la taabto. Waxaana shardiga sidoo kale in lagu taabto calaa casha caloosheeda ama maxay ahayd faraha calooshooda. Haddii intaas ay dhacdo weyseqaadki waa uu buray. Waayahay, waxaan ku daraynaa marka baabkan oo ah maa yaxrumu calaa man intaqada wudu. Qofkii weyseqaadkii waaba ka buraba, haye maxaa dhacaya marka? Ma hada midkaani maakii wey markaasoo yaxrumu xaaraam ka ahay calaa man ruux dushiisa markaasoo intaqada wudu weyseqaadkiisa uu buray. Yaxrumu waxaa xaaraam ka ah calaa man intaqada wudu, weyseqaadkiisa qofkuu buray waxaa xaaraam ka ah arbacatu ashyaa, afar shay ayaa xaaraam ka ah. Asalaatu, salaada xaaraam ka ah, wadawaafu, dawaafa xaaraam ka ah, wa masu lmusxafi, kitaabka qur'aanka ah inuu taabto ayaa xaaraam ka ah, wa xamluhu, kitaabka qur'aanka ah inuu kor u qaadana waa ka xaaraam. Waya, wallahu subxaana wataala aclam.